Iyadoo in dhoweydba uu hakad ku yimiday dhismaha waddada magaalooyinka Allaybaday iyo Arabsiyo isku xidhi doonta, kadib markii ay abaaro baahsan ku dhufteen deegaanadaasi, ayaa maanta waxaa mar kale dib u bilaabmay dhismaha waddadaasi isku xidhi doonta Allaybaday iyo Arabsiyo. Waxaana kormeer ku soo maray dhismaha waddadaasi maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Kangabiley, waxaana ka warbixiyey halka ay marayso dhismaha waddadaasi injineerka isagu gacanta ku haya dhismaha waddadaasi. Waxaa iyaguna sidoo kale ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Kangabiley oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Dhammaanba muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa deegaanadani qurbajoog iyo qolqoljoog, in ay kasoo qayb qaataan dhismaha waddadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad u weyn ayaanu ka qabanay. Laba iskarogo ayaanu haysanaa iyo sheewal iyo grader. Markaasi waddada waa la fidiyaa, caratuul badan baa la sameeyey. Iskarogooyinku iyagoo laba keliya waxay qaadaan maalintii sagaal sagaal low.
Degmada waa la qaybsaday baa hawsha ku baxaysay. Markii hore, sanadkii hore, gobolka Gabiley wuxuu ku deeqay 1 kilomitir, kaa waanu qaadanay. Ku dambana imikuu socdaa. Contributionka imika baabuurta kharashkooda iyo wixii baxaya waxaa lagu qiyaasay ilaa $5,000. Lacagta qaybta ugu weyn gobolkaa bixinaya.
Joojiyey waddadii qaybtii hore abaarixii xumaa ee gobolka ka dhacay iyo biila'aantii ka dhacday ayaa joojisay. Nasiib wanaag, roobabkii imka daay way noo bilaabantay wadooyinkii, wadadii shaqada way mar labaad noo bilaabantay, meel fiican baan imka maray.
Laakiin waxaan doonaynaa kolley inaan baaq u diro, hadday qurbajoog noqoto, hadday noqoto baac mushtarka, hadday noqoto xukuumadda, in waddadaa laga qayb qaato, maadaama waddadu ay tahay dee kolley cid walba ay marayso.
Saa hore loo sheegay, waddadu muddadii ay bilaabantay hakad baa ku yimi. Hakadkaasi wuxuu ahaa un xaaladii abaaraha ee guud ahaan dalka soo food saartay, gaar ahaan gobolkan Gabiley. Dadkii baynu runtii waraabinaynay oo adkaydba sidaynu biyo ugu helno. Marka aqliga dee wayna siin waayey inaynu waddo dadaalkeeda ku bixinno, aynu biyo iyo shaqo gelino. Deegaanku 1 kilomitir bay hore lacagtiisa u bixiyeen, halkii kilomitire kalena hadday runtii diyaar u yihiin oo ay bilaabantay. Inta waddadu socotana kolba wixii suuragal ah cidda koowaad ee runtii waxa weeye gacanteeda labaanu nahay.
Waxaan baaq dheer halkan uga soo jeedinayaa dadweynaha reer Gabiley guda iyo dibadba meel kasta oo ay joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha waddada contributionkeeda Allaybaday Arabsiyo, oo waxa weeyaan xagga Ilaahayna ajir iyo xasanaad ay kaga helayaan, xagga waxa weeyaan aadmigana ay sharaf iyo karaamo ay kaga helayaan. Iminkaba way ka qayb qaataan, waan ogahay, laakiin waxaan leeyahay dadaalkiina sii laban laaba.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga, gobolka Kangabiley.